إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaynu ku soo jirray bilowgii kitaabu tawxiid ayaynu ku soo jirray. Waxay inoogu dambaysay aayaddan suurat lisraa, wakfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Waa sifo iyo mawsuufkeediio laysu idaafeeyey janaaxa dulli, ay janaaxaka daliila baa macnuhu dhacaya. Garabkaaga dullaysan u raariciyo hoos ugu dhig, min alraxmati ay min ajli araxma, naxariis daraaddeed aad u naxariisanayso hoos ugu dhig. Mintuna waxa weye waa tacliiliya, min ajli araxma, u tawaaduc, isu duldhig, ha iska sarraysiin labada waalid. Waqul rabbi irxamhumaa, waqul waxaad tidhahdaa rabbi ayaa rabbi rabbigayow irxamhumaa labada waalid u naxariiso, kamaa rabbayaanii sagiira, yacni siday ii soo barbaariyeen si lamida u barbaariya ugu naxariiso. Ama kamaa rabbayaani, tarbiyada ay i barbaariyeen ay soo koriyeen daraaddeed ugu naxariiso. Oo kaafka la yidhahdo waa litacliil, shabih bikaafin wa biha atacliilu qad yucnaa wazaa'idan litawkiidin warad. Yacni tarbiyada isoo barbaariyeen daraaddeed ugu naxariiso. Sagiiran xaala kawnii aan ahay sagiiran mid yar aan ahay ay soo barbaariyeen. Sheikhu sharaxa wuxuu soo aroorinayaa axaadiista qaarkooda ku saabsan xuquuq lwaalideynka iyo biru lwaalideynka, labada waalid in waalidinkaar lagu noqdo iyo dhibaatada ay leedahay, inay dunuubta kabaa'irta waaweyn ka mid tahay, iyo in labada waalid loo samafalo iyo samafalka loo samafalaa siday u fiican tahay iyo fadligaa laga helaayo. Waxaa ka mid ah axaadiistu soo arooriyey xadiiska tilmaamaya inuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: ragima anfun uma ragima anfun uma ragima anfun uma ragima anfu rajulin, markii saddexaad, uma ragima anfu rajulin adraka waalidayhi aw axadahuma aw kilaahuma lam yadkhul iljannata. Qof sankiisa ha boodhoobo, alragaam waxaa la yidhaha ciidda, ha boodhoobo bimacnaa ha dulloobo, san ha dulloobo, nin sankiisa ha dulloobo labadiisa waalid mid ka mida soo gaadhay ama labadaba soo gaadhay oo aan sababtooda jannada ku geyn. Waa habaar la habaarayo. Axaadiis mutacadid oo sidaas ku soo aroortay baa jirtaa oo saxaabo badan oo kala duwan laga soo wariyey. Ibnu Kasiirna wuxuu yihi saxiixun min hada alwajh, xadiiskani wejigaa saxiix buu ku yahay. Markaasuu sheikhu haddana wuxuu keenay xadiis kale. Nusaqa qaarkooda oo Fatxumajiidka ka mid waxay idiin qorayaan saxiixun min hada alwajhi can Abi Bakrata, waana kalad. Halkaas joojin baa ku jirta nuqta, waawul cadfina waa ka dhacay, waa hadal dambe oo cusub oo la bilaabaayo. Wa can Abi Bakrata radia allahu canhu, Abi Bakra oo saxaabiga la yidhahdo Nufayc ibnu Alxaaris, waa min fudalaa'i asaxaaba, saxaabada kuwii fadliga badnaa buu ka mid ahaa. Dadka qaarkood baa naftooda dhibay oo aflagaadeeyey oo canjarafeeyey saxaabiga la yidhahdo Abi Bakra, oo yidhi yani faasiq weeye Abi Bakra, saas aawadee axaadiistu soo wariyey lama qaadanaayo.
Warka noocaasina waa baatil, waa war baatil ah. Yani wuxuu ka mid yahay saxaabigani min fudalaa'i saxaaba, saxaabadii fadliga lahayd ayuu ka mid yahay. Ciddii dhaleecaysa ama wax ka sheegtaana isaga waxba yeeli mayso, waana u shaqaynaysaa, laakiin naftiisun bay luraysaa, naftiisun buu luraya. Kanaatixin sakratan yawma liyuhinaha falam yadirha wa awha qarnahu lwacilu. Wuxuu xaalkiisu shabahaa un sidii waxa weeye biciidkii dhagaxa markaa madaxa la dhacay, yani geesaskiisa la dhacay, ee is yidhi geesahaaga waaweyn waxaad ku jejebisaa dhagaxa ku jejebisaa. Dhagax muxuu ka qaadi? Waa la dhacaa, waa la dhacaa, geesaskiisun baa jajabaya, dhagaxina waxba noqon maayo. Ruuxii cid saxaabada kamida wax ka sheegtaa saasuu ka dhigan yahay. Adara nafsah, naftiisunbuu dhibay, saxaabadana waxba yeeli maayo, waa u shaqaynaya, ajarkooda u siyaadaya, ajarkooda ayaa u siyaadaya. Ciddii sidaa ku hadashay ee saxaabigaa tacniday Abibakr la Nufayc ibnu Alxaaris, waxaa markaa radiyey sheikh weyn oo min kibaari culamaai ahli sunnati waljamaca ka mida oo la yidhahdo Cabdimuxsin Alcabaad, xafidahu llah wa shafaahu wacaafaah. Wuxuu ku radiyey risaala qayima oo la yidhahdo addifaacu can asaxaabiyi Abi Bakra, difaaca markaa la daafacaayo saxaabiga Abi Bakra la yidhaahdo iyo radinta la radinaayo ciddii tacniday. Waa risaala qayima mufiida. وعن أبي بكرة رضي الله canhu qala qala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam أla unabi'ukum biakbar alkabaa'ir. Waxaa laga sheegay markaa Sheekh Cabdimuxsin Cabaad inuu yihi camalan Ilaahay raalli ahaansho kaga sugaayo waxaan ugu rajo badanahay jacaylka aan saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam jeclahay, waa camalkaan ugu rajada badanahay. Saas aawadeed dad fara badan oo saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam tacniyey oo uu radiyey baa jira. وعن أبي بكرة رضي الله canhu qala qala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam أla unabi'ukum biakbar alkabaa'ir. Wuxuu nabigu yidhi sala allahu alayh wasalam ma idinka warramaa dembiyada waaweyn kuwa ugu sii weynaanshaha badan? Qulna bala ya rasuula allah, waxaanu ku yidhi haa rasuulka ilaahayow. Qaala alshraaku billahi wa xuquuqu lwaalidayn, waa in ilaahay wax lala wadaajiyo oo loo shariig yeelo oo cid kale lala caabudo, wa xuquuqu lwaalidayni iyo waalidinkaarnimada, labada waalid in waalidinkaar lagu noqdo. Wa kaana muttaki'an fajalas, wuxuu ahaa mid dangiiga buu ahaa, markaasuu yani saro fadhiistay. Faqaala alaa waqawl zuur, alaa washahaadat zuur, fama zaala yukadiruha xata qulna laytahu sakat. Shayga saddexaad wuxuu sheegay markhaati beenaalaha iyo hadalka beenta ah, taana aad buu u ta'kiidiye o ugu celceliyey ilaa ay is yidhaahdeen alla muu iska aamusa haddaba, yani muraadkuu rabay caddeeyo laga fahamiye, muu haddaba aamuso lurta iska daayo aanu isdhibin. Laytahu dadka qaarkood markay fasirayaan waxay ku fasiraan inay yidhaahdaan hooggiise, ta noocaasna waa qalad, waa mid qalada weyi. Waayo waxa iskaga qaldamay waylun iyo layta iskaga qaldamay cidda caynkaa ku fasiraysa. Waylun hoog bay sheegaysaa, waana masdar, ficil male, waa jaamid. Laytana waa xarfu tamani, waa xaraf tamani faa'iideeya, jeclaysi wax la jeclaysanayo. De haddii nabiga lagu yidhahdo sala allahu alayh wasalam hooggiisa lagu yidhaahdo waaba khatarba, waaba khatarba. Armay noqotaa cay rasuulka sala allahu alayh wasalam la caayayo. Cayda rasuulka la caayayana xukunkeedu siduu u durugsan yahay waa la ogsoon yahay. Marka layta waa xarfu tamani, atamanaa bay la macno tahay.
La jeclaan lahaaya inuu iska aamuso ama alla muu iska aamuso. Xadiisku waa xadiis saxiixa, Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Bukhaari iyo Muslim ayaa soo wariyey. Mawdicu shaahid cuquuq lwaalidayn akbar lkabaa'irkaa lagu tiriyey. Can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qala qala rasuul lahi sala allahu alayh wasalam rida rabbi fii rida alwaalidayn wa sakhatuhu fii sakhati alwaalidayn. Xadiidkanna waxaa laga soo wariyey Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, waxayna ka mid tahay, wuxuuna ka mid yahay saxaabada dadka qaarkood ay tacniyaan ee dhaleeceeyaan, oo Mucaawiye iyo Cabdillahi bni Camr bn Alcaas iyo aad baa dad badan ugu afdiiran yahay. Ilaa marka waxa weeye ninka la yidhaahdo Sayd Qutub uu yidhi Cabdillahi bni Camr bn Alcaas, Camr bn Alcaas ba aabihii buu jeediyey. Camr bn Alcaas Cabdillahi bni Camri dhalay iyo Mucaawiye Cali kagamay haalib noqon inay waxa weeye ka khitab fiicnaayeen, laakiin waxay kaga haalib noqdeen nifaaqa iyo beenta iyo laaluushka iyo ashyaada noocaas ay ka badin jireen oo ka yaqaaneen. Iyagu waxba weynay dhowranay Camr bnu Caas iyo Mucaawiye iyo, laakiin isagu waa isdhowrayey oo sharaftiisu ilaashanayey oo yani markaa diintu ku camalfalayay. Calaa kulli xaal tacniga saxaabada la tacninayaa waa arrin aad iyo aad khatar u ah. Saxaabada cid ka mida in la tacniyaa waa khatar khatar. Qofkii muslimka ahaa ee axaadulmuslimiin ka mid ahaabaa cayda la caayo laynoogu sheegay faasiqnimo. Balka waxaad ka warantaa fudalaau lmuslimiin, bal waxaad ka warantaa saxaabadii ummadda ugu khayrka badnay. Tacninta la tacninaya mayna ka xaq jirin. Sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun, bal sibaabu saxaaba ka waran. Sibaabu saxaaba, cayda la caaya saxaabada waa kasii daranta. Saas aawadeed marka saxaabada lasoo qaado waa in aad erayada lagu hadlayo la iska shaandheeya, la iska hubiyo. Erayo hufan lagu hadlaa, erayo hufan waa in lagu hadlaa, qadarkooda iyo sharaftoodana waa in la dhowraayo la ilaaliyo. Nabigu sala allahu alayh wasalam waxaa ka sugnaatay inuu yihi aslama annaasu wa aamana Camrun. Dadka kale waa islaameen, yani dad badan baa islaamay, laakiin Camr bnu Alcaas isagu iimaan buu la yimi, iimaan. Camarkii iimaanka nebigu ku sheegay ee fadliga khaaskii u soo arooray bay dadka qaarkood munaafiqnimo iyo been u nisbaynayaan. Markaasa haddii lasoo qaadana la muraaro dilaacaya. Wax lagu been abuuranayo ma aha, kutubtiisay ku taallaa. Kitaabka Kutubun wa Shaksiyaat la yidhaahdo ayuu hadalladaynu sheegnay ku yaallaa. Kitaabkana waa la hayaa, ciddii u baahan indhaha loo saaray. Calaa kulli xaal saxaabada aad iyo aad ha laysaga jiro. Waxaa laga yaaba dadka qaarkood marka la yidhahdo waxyaalaha noocaasi waa tacni aad saxaabada tacninayso inayna xaqa u hoggaansamin, ay marba meel isku saaraan, ay marba meel isku saaraan.
Siduu sameeyey oo kale Abilxasan Almisri Alma'ribi ayaa saxaabada rasuulka sala allahu alayh wasalam waa tacniyey, laa shaka walaa rayb. Waxa ui waa gusaa gusaa'iya ayuu haalibkii saxaabadiiyo fudaladoodii ka yidhi. Wuxuu tadaahuray oo muujistay inuu ka noqday, laakiin haddana dib waxa ka soo baxday inaanu ka noqon. Oo waqtiyadii uu yidhi waan ka noqday ee dad badani ay ka rumaysteen, haddana dib waxa ka soo baxday inaanu ka noqon baa ka soo baxday oo caddaatay. Markii la weydiiyey oo la yidhi qusaa in saxaabada lagu sheegaa sabi ma tahay, waxau yihi sabi ma aha, taasi cay ma aha. Kuwa sabiga ku sheegayaana ee cayda ku sheegayaana cayda waa inay garanayn, iyagaan cayda garanayn. Waa kadibun wa zuur. Waayo daabit bay culammadu cayda u sheegaan. Daabidka loo sheegaa waxa weeye in la yidhahdo curfiga wixii cay loogu yaqaanaa cay bay noqonaysaa. Wa kullu ma ataa walam yuxaddadi bisharci kalxarzi fabilcurfi xdudi. Wax kastoo sharciga aan lagu xadaynin xad loogu yeelin curfiga ku xadee, alcurfu muxakam waatay yidhahdaan culamadu. Curfiga ma loo yaqaanaa inay gusaagu cay tahay mise ma aha? Qofku se in isaga lagu yidhahdo gusaa baa tahay, adigu waxaad tahay daad xoor, yani ma ka raalli noqonaya? Jawaabtu waa maya. Haddii lagu yidhahdo Abulxasan oo adigu waxaa tahay gusaa, hal yarda bidalik? Raalli ma ku noqonaya? Jawaabtu waa maya. Waida qiila lahu ittaqi illaha akhadat alcizzatu bilism. Qofku waxa weeye haddii markaa la yidhahdo ilaahay ka baq, inuu waxa weeye markaa rabbi ka baqo xaqa u hogaansamo wey. Almuhim aan usoo noqono darsiga. Wa can Cabdillahi bni Camr bn Alcaas radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayh wasalam rida rabbi fi rida alwaalidayn wa sakhatuhu fi sakhati alwaalidayn. Raalli ahaanshaha Ilaahay wuxuu ku sugan yahay raalli ahaanshaha labada waalid. Yani labada waalid haddaad raalli geliso, Allahna raalli buu kaa noqonaya. Wa sakhatuhu fi sakhati alwaalidayn. Cadhada Ilaahayna waxay ku sugan tahay cadhada labada waalid. Haddaad labada waalid kaga cadhaysiiso, Ilaahayna waa ku cadhoonaya. Rawahu Tirmidi wa saxaxahu Ibnu Xibbaan walxaakim. Xadiiskan culamo badan baa saxiixisay oo Ibnu Xibbaan iyo Xaakim, Dahabi oo isaguna aan tacaqubin, aan hadalka ka daba tegin Xaakim, wakadalika Albani isaguna waa saxiixiyey fii bacdi kutubihi ayuu ku saxiixiyey, oo saxiixu ljaamica iyo saxiixada waa ku saxiixiyey. Laakiin markii dambe cala kulli xaal saxiixnimadii uu ka noqday inuu xadiisku saxiix cala sharti Muslim yahay. Wuxuu markii dambe ku dambeeyey xadiisku inuu yahay xasan. Xadiiskana waxa weeye culamada qaarkood waxay tilmaameen inuu xadiisku yahay cillo u saaxiib yahay. Xadiiska markaa cilladiisa cidda tilmaantay waxaa ka mida alimaamu Tirmidi fi jaamicah, oo waxa uu sheegay mawquuf iyo marfuuc labadaba in loo soo wariyey, inuu marfuuc yahayna inuu mawquuf yahayna inay tahay xadiisku siduu ku sawaabnimo badan yahay. Walmawquufu afsax walmawquufu asax, mawquufkaa sixa badan, bimacnaa sixada u dhawaansha badan, bimacnaa xadiisku siduu sawaabka ku yahay waa mawquufku uu tilmaamaya. Wakadalika Albagawi.
Cali ibnu Sinaan oo kitaabka markaa takhriijinaya min mashaayikh almadina ahaa raximah llah, waa dhintay, ilahay u naxariisto, wuxuu odhanayaa sawaabku waa in xadiisku markaysaga uu yahay daciif. Waayo Yacla bnu Cataa wuxuu ka warinayaa aabihii Cataa Alcaamiri. Cataa Alcaamirina waa majhuul, inankiisa mooye cid kaleba waxba kama wariyo, cid tawsiiqisayna ma jirto. Markaasuu waxa uu sheegay qolyaha yidhi xadiidku mawquufnimu sawaab ku yahay Ibnu Qataan iyo Dahabi iyo buu ka soo naqlinaya Xaafid Ibnu Xajar inuu yihi marka Cataa Alcaamiri Altaa'ifi waxa weeye waa maqbuul. Almuhim, Sheekh Alalbani waxa uu sheegay qolyaha yidhi xadiidku mawquufnimu sawaab ku yahay waxay u cuskadeen Khaalid ibnu Alxaaris mooyaane cid kale oo ruwaaddii Shucbe ka warinaysay ka mida oo rafcisay may arag. Marka sababtay caynkaa u yidhahdeen waa taas. Laakiin Sheekh Alalbani raxmat ullahi caleyhi wuxuu tilmaamayaa laba raawi oo kale inuu helay, Cabdiraxmaan ibnu Mahdi oo Xaakim Mustadrak ku soo warinaayo, uu ka soo warinaayo inuu ka wariyey yani Shucbat ibn Xajaaj, wakadalika Abu Isxaaq. Marka wuxuu leeyahay maadaama laba raawi oo kale aan helay oo xadiiska rafcinaaya, wax waqtiga loo arjaxa meesha ma taalo. Marka xadiiska ciladii kale unbaa ku hadhaysay ku saabsanayd inuu Cataa Alcaamiri inuu xadiiska soo wariyey, isaguna uu yahay nin majhuula. Taana wuxuu odhanayaa ariiq kalean u helay oo Abu Hurayre laga soo warinaayo. Marka ariiqaa kale ayaan xasan kaga dhigay, laakiin tasxiixa aan xadiiska markii hore saxiixiyey waa ka noqday, sidaasuu saxiixada ku odhanaya. Ariiqa kale Abu Hurayre laga soo warinayana waa yaro baarbaaray, inaan helin. Mucjam alawsadka ayuu nisbaynaya, waa intii aan la taabicin. Almuhim, xadiiskan hadduu asaxo wuxuu tilmaamayaa in labada waalid raaligelintoodu Allah inuu raalli ku noqonayo, cadhaysiinta labada waalid laga cadhaysiiyaana Allah inuu ka cadhoonaayo. Xadiiska kale uu soo arooriyey isagu waa daciif. Wa qawluh iyo hadalku Ilaahay yidhi weeyaan, qawluhu iyo qawlihi labaduba bannaan. Haddii qawluhu la yidhahdo kitaabkaa lagu cadfayaa, kitaabu tawxiidi. Wa qawlihi haddii la yidhaahdana atawxiidi baa lagu cadfayaa. Marka shuraxda qaarkood labaduba inay bannaan yihiin waa tilmaameen. Wacbudu llaha, Allaha caabudo, cibaadada u keliyeeya, walaa tushrikuu bihi shay-an, walaa tushrikuu ha wadaajinina bihi Allah shay-an, waxba ha la wadaajinina. Wa qawluhu iyo hadalku Ilaahay uu yidhi weeyaan, qul waxaad tidhaahdaa tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Tacaalow kaalaya, atlu haddaad timaadaan waan akriyi, maa xarama rabbukum kuu Rabbigiin xaaraantinimeeyaan akriyi, calaykum korkiina idinka xaaraantinimeeye, anlaa tushrikuu. Waxaa la xaaraantinimeeye waa maxay? Ma inaan Ilaahay loo shariig yeelin ba mise waa in Ilaahay loo shariig yeelo? Waa iyaba waa in Ilaahay loo shariig yeelaa la xaaraantinimeeyey. Aayadduna waxay tilmaamaysaa anlaa tushrikuu bihi shay-a.
Marka haddii la yidhaahdo waxa uu Ilaahay xaaraantinimeeyey waxa weeye wa anlaa tushrikuu bihi shay-an, macnuhu wuxuu noqonayaa fasid. Waayo inaan Ilaahay loo shariig yeelina Ilaahay la waxido, la keliyeeyo, keligii la caabudo waa la waajibiye, lama xaaraantinimayn. Ee waxa la xaaraantinimeeye waa in Ilaahay loo shariig yeelo. Saas aawadeed culamadu si markaa ishkaalkaa loo saaro waxay markaa sheegeen wejiyo kala duwan bay ku fasireen. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen maadaa laga bedelayaa, atlu waan akriy haddaad timaadaan, maa xarama rabbukum calaykum, wuxuu Rabbigiin idinka xaaraantinimeeyaan idinku akriy. Ka bedelo atlu waxaan akriy anlaa tushrikuu bihi shayan, inaydaan Ilaahay u shariik yeelin baan idinku akriy. Kaasi waa weji culamada qaarkood ay mareen oo ay yidhaahdeen sidaasaa markaa lagu xalinaya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen macnaha hadal laga dhadhansaday baa meesha la qadaraya, oo macnuhu wuxuu noqonayaa anlaa tushrikuu bihi shay-an, ay ubayinu lakum dalika, taa waa idin caddaynaya. Anlaa tushrikuu ay lianlaa tushrikuu. Anta iyo annana xarfuljarka si qiyaasaa loo xadfaa horteed haddii uun la garanaayo xarafka meesha ka go-an. Naqla wa fi ana wa an yataridu maca amri lafsin kacajibtu an yadu ay min an yadu. Marka waxa weye maadaama la garanaayo laamu tacliilin meesha la qadaraayo oo liajli an laa tushrikuu macnuhu u dhacaya, macnuhu sidaa u dhacayo, waa banaantahay xadfigaas. Taasna culamada qaarkood ayaa markaa ku xalliyey ama ku fasiray. Awjuh badan bay sheegaan. Qul waxaad tidhahdaa tacaalow kaalaya atlu maa xarama rabbukum calaykum, haddaad timaadaan waxaan idinku akrinayaa kuu Rabbi idinka xaaraantinimeeyaan idinku akrinaya. Anlaa tushrikuu, waxaan idinku akrinayaa ka bedelo anlaa tushrikuu inaydaan u shariig yeelin bihi Ilaahay shay-an, waxba aydan ugu shariig yeelin cidnaba. Wa bilwaalidayni ixsaana, wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, iyo inaa u samafashaan labada waalid samafal baan idinku akriyay. Walaa taqtuluu awlaadakum, hallaynina ubadkiina min imlaaqin, caydhnimo daraaddeed ha u dilina, faqri daraaddii ha u dilina. Naxnu narzuqukum, annagaa idin arsaaqayna, wa iyaahum, yagana annagaa arsaaqayna. Walaa taqrabuu, ha u dhowaanina alfawaaxisha, waxyaalaha xunxun ha u dhowaanina. Ka bedelo maa dahara, wixii muuqda ha u dhowaanina oo minhaa fawaaxishta ka mid ah. Wamaa batana, iyo wixii qarsoomay ha u dhowaanina ee iyaguna fawaaxishta ka mid ah. Walaa taqtuluu, ha dilina annafsa naftii allatii taasoo xarama Allahu, Ilaahay uu xaaraantinimeeyey dilkeeda, ilaa bilxaqi, sabab iyo ujeedda xaqa daraaddeed mooye wax kale ha u dilina. Dalikum wasaakum bih, kiinaas ayaa markaa Ilaahay idin amray, idin dardaarmay. Waxaa loo jeedaa idin amray amar mu'akad oo adag, lacallakum tacqiluun. Wuxuu markaa idin amray si aa u fahantaan oo u weelaysaan. Walaa taqrabuu maala alyatiimi, ha u dhowaanina xoolaha agoonka, ha u dhowaanina xoolihiisa, ilaa bilatii hiya axsanu, khasladii iyo sifadii iyadu wanaagga badnayd mooye si kale ha ugu dhowaanina, Xataa yabluga, ilamaa iyo uu gaadhaayo agoonku ashuddahu, ad adaygiisa uu gaadhaayo oo ad adkaanayo. Wa awfu lkayla waalmiisaana, wa awfuu oofiyo dhammaystira alkayla beega, yani galaamada iyo wixii la mid ah, iyo walmiisaana miisaanka bilqisti, waxaa ku dhammaystirtaan yani markaa iifaan bilqisti, oofin cadaalad ku dheehan, ama bilqisti xaala cadaalad ku dheehan tihiin dhammaystira. Laa nukallifu nafsan ilaa wuscaha, laa nukallifu kuma kalifayno nafsan nafna ku kalifi mayno ilaa wuscaha karaankeeda iyo awooddeeda mooye wax kale ku kalifi mayno. Waidaa qultum facdiluu, haddaad wax tidhaahdaan, bimacnaa aada doontaan inaad wax tidhaahdaan, facdiluu cadaalad sameeya. Walow kaana haba ahaado ay ilmaquulu lahu ka wax loo odhanayaa daa qurbaa, mid qaraabo u saaxiiba haba ahaadee. Wa bicahdi illaahi awfuu, ballanka ilaahayna oofiyo dhammaystira. Dalikum wasaakum bihi, kinaasi ayuu ilaahay idin amray oo idin dardaarmay, bimacnaa idin amray amar mu'akada. Lacallakum tadakkaruun, wuxuu markaa idin amray si aa markaa ugu waantowdaan oo ugu waana qaadataan. Wa ana hada siraatii mustaqiiman, ay wa ubayinu waxaan caddaynayaa ana hada siraatii mustaqiiman, waa weji. Ama wa atlu waxaan akrinaya ana haada kaas siraatii waddadaydii inay tahay mustaqiiman xaal waddadu toosan tahay. Fattabicuuhu isaga raaca, walaa tattabicuu ha raacina assubula, waddooyinka ha raacina, yani waddada siraatulmustaqiimka ah ka weecda ha raacina. Fatafaraqa bikum can sabiilih, oo ay idinka kaxayso idinka iiliso waddada ilaahay. Dalikum kinaasa wasaakum bihi ilaahay uu idin amray, lacallakum tattaquuna, si aa markaa rabbi uga baqataan ayuu ilaahay idin amray oo cadaabkiisa uga gaashaamataan. Saddexdan aayadood waxaa ku sugan waxyaalo badan baa ku sugan, oo in ilaahay oo keliya la caabudo oo tawxiidkii lala yimaado, mar labaadka in labada waalid loo samafalo. Xaqii ilaahay waa la sheegay, xaqii markaa labada waalidna waa la sheegay, xaqii rasuulku mee sala allahu alayhi wasalam. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen xaqii rasuulkuna xaqa ilaahay buu halka aadan ku jiraa, oo yani waxa ilaahay lagu caabudayaa dee rasuulkaa loo daba fadhiyaa, dariiqa rasuulka lagala kulmay ayaa ilaahay lagu caabudaya. Marka la yidhi allah oo keliya caabudo, cid kale ha caabudina, waxaa halkaa ku jirta yani waxa weeye waxaa ku caabudaana siduu ilaahay sharciyeeye rasuulka u soo dhiibay. Aayadda hore wacbudu allaha walaa tushriku bihi shay-an, nusakha badankoodu way ikhtisaarinayaan oo intaasun bay ka qorayaan, laakiin mala dabcadaha qaarkood oo dhammaystiraya aayadda waa jira. Aayaddaa hore suuratu nisaana wacbudu allaha walaa tushriku bihi shay-an waxay koobsatay dee 10 xaq, alxuquuq alcashara, xuquuqdii 10-ka ahayd bay koobsantay, xuquuqdii 10-ka ahayd bay aayaddaasina koobsatay. Xaqa ilaahay baa ugu horreeya. Wuxuu odhanayaa shiikhu markuu sharxaayo safxada 36, Fi tafsiiri Atabari Alxanafi dakara awala tacqiluuna, uma dakara tadakkaruun, uma tattaquun. Dakara awala tacqiluuna, uma tadakkaruun, uma tattaquun, liannahum ida caqiluu tadakkaruu fakhaafuu wattaquu. Yani waxa uu tilmaamayaa siduu tafsiirkaa ka soo naqliyey, saddexda aayadood mid tacqiluuna lagu khatimay, midna tadakkaruuna lagu khatimay, midna tattaquuna lagu khatimay. Waayo markay weeleeyaan ee fahmaan way waana qaadanayaan, dabeedna waa baqayaan oo waa cabsoonayaan. Waliid markaa Ibn Cabdiraxmaan Aalu Faryaan oo kitaabka markaa waxaa taxqiijiyey taxqiiq fiican, inkastoo akhtaar badan haddana ku sugan tahay weli, waxa uu tilmaamayaa waxa weeye inaanu si fiican Dabarigan uu sheikhu sheegaayo inaanu u garan, dabeedna nin buu malamale ku odhanaya in ninkaa yahaa laga yaaba. Laakiin waxa weeye hadalkani wuxuu ku yaallaa ku sugan yahay kitaabka Nasafi, mawaadic kale oo wax ka soo qaadanayo Xanafigaa sidaa yidhi ama Dabari Alxanafi sida ayaa saa yidhi. Waxa weeye waa Nasafi kitaabka. Marka ma aqaan nisbadiisa, beri baan eegay in waxa weeye marka Dabari wax la yahaa kale kuma arag, taraajum badanna kama arag. Marka mashiika markaysa markaa khata xaggiisa ka yimi miyaa? Kollay kitaabkan wuxuu daba joogaa un Sulaymaan ibnu Cabdillaahi Taysiirulcasiiska ayaa u nisbeeyey. Marka sheikhana waxa weeye waa ku raacaya. Waxaa dhici karta inaanu kitaabka markaa inaanu arag ama aanu ka taalacan ee uu isagun kasoo naqlinaya suurowda. Isaguna waqtiyada qaarkood kaanahu uu ka yara shakisan yahay oo kale waxaad moodaa nisbada Tabari. Wuxuu odhanaya wa fi tafsiir almansuubi ila Abi Caliy Atabari Alxanafi buu odhanaya Sulaymaan ibn Cabdillah. Wuxuu odhanaya tafsiirka loo nisbeeyo Abi Cali Atabari Alxanafi waxaa ku sugan sidaa iyo sidaas almansuubi buu odhanaya. Almuhim, ama nisbe Tabari la yidhahdaa ku jirta yani nisbooyinkiisa ama yayna ku jirine, waa Nasafi markaa hadalkan meesha lagu soo naqliyey iyo hadalka dambe uu keeni doonaa. Waxaa markaa laynoo sheegay waxyaalaha laynagu waaninayo, waxaa ka mid ah waxyaala muxaramaad oo inaynu ka fogaano layna amraayo, iyo waxyaalo waajibaad oo inaynu samayno oo fulino layna amraayo. Muxaramaadka layna amrayo inaynu ka fogaano waxaa ka mida ugu horeeya shirkiga. Shirki la-aantoo tawxiidkaana waa layna amraya. Inaynu shirkiga ka fogaanana waa layna amraya, waana laynaga xaaraantinimeeyey inaynu Ilaahay u shariig yeelno. Wa acdamu dambin cusiya Allahu bih, waa dembiga ugu weyna Ilaahay lagu caasiyey shirkigu. Dadka qaarkood baa waxay yidhaahdeen yani khamriyada iyo fawaaxishta qaarkood oo markaa muxaramaadka ka mid ah ay waxay ku sheegeen inuu yahay dembiga ugu weyna Ilahay lagu caasiyo. Taasna waa inxiraaf. Dembiga ugu weyna Ilahay lagu caasiyaa waa gaalnimo. Ayu dambi acdamu? Qaala an tajcala lilahi niddan wahuwa khalaqak. Xadiiska saxiix waa inoo iman doonaa. Labada waalid in loo samafalo waa layna amray, waa waajib. Ubadka inaan la laynin iyadana waa laynaga xaaraantinimeeyo, waa laynoo diiday. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq. Ubadka in la laayo waa laynaga xaaraantinimeeye. Walaa taqtuluu awlaadakum min imlaaq. Marka sinaba in ubadka loo laayaa ma banaana.
Laakiin caadada waagaa jirtay waxay ahayd in ubadka loo dili jiray cayb laga baqanaayo iyo wax lamida in loo dili jiray. Laakiin xataa sabab kale in loo dilaa ma banaana, waayo min imlaaqi waxay ku timi jaryan cala alghaalib bay ku timi. Naskuna hadduu ku soo arooro ama wasfigu yani sida haalibka hadduu ku yimaado wax mafhuuma ma leho, mafhuum mukhaalafo lagama qaadanayo. Walaa taqrabu fawaaxisha maa dahara minha ma batan, yani waxyaalaha fawaaxishta ah ee xunxunna ha u dhawaanina, sida zinada iyo liwaadka iyo ashyaada lamidka in la sameeyo iska daayo, in loo dhawaadaa laynoo diiday. Naftuu Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyeyna ha dilina sabab xaqa idinkoo ku dilaya mooyaane. Nafta uu Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyeyna waa nafta mu'minadda ah ee sabab dhiiggeeda banaysa aan galabsan oo la iman. Waa kow. Waa talabaadee nafta uu Ilaahay dilkeeda xaaraantinimeeyey waa afar weeyaane. Waa naftii dimiyada ahayd iyo tii mucaahidada ahayd iyo tii waxa weeye musta'minada ahayd ee ammaanka la siiyey. Qof muslima hadduu markaa magan geliyo gaal, hadda gaal xarbi u ahaa, dabeedna qof muslimaa magan geliyey, in la dilaa ma banaana. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi uma ablighu ma'manah. Waxaana magan gelin karaa axad lmuslimiin, qof kastoo muslimi gaal waa magan gelin karaa. Yani marka ha ahaado lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado, raciyad ha ahaado ama mas-uul ha noqdo, cilmi mid le ha noqdo ama mid jaahila ha noqdo, mid saalixa ha noqdo ama mid saalixa ha noqdo. Nafta mucaahidada cahdiga leh muslimiinta markaa ciddii la heshiisay heshiis la gashay, iyagana markaa in la dilaa ma banaano. Waatuu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam: man qatala mucaahidan lam yarax raa'ixata aljanna. Qofka dila mucaahid, yani gaal muslimiinta cahdi iyo heshiis laleh, qofka dilaa urta jannada ma uriyaa, rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam, xadiiska saxiixa. Nafta dimiyada gaalada muslimiinta ku hoos nool ee axkaamta islaamku ku dareerto ee gibirka laga qaado, hadda dimiyiin ma jiraan, laakiin mucaahidiin iyo musta'miniin baa jira. Ahlu dimahana dilkoodu ma banaano. Marka walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq, afartaasiba waa soo gudagelayaan: annafsu almu'mina iyo nafihii gaalada ahaa, laakiin sabab dhiigooda xaaraantinimeeyaa uu ku soo dariyey, waa sida in ammaan la siiyey ama heshiis muslimiinta la leeyihiin ama uu dimi yahay. Walaa taqtulu nafsa alatii xarama allahu ila bilxaq. Laakiin nafta mu'minaddu way ugu sii xurmo weyn tahay. Dembigeeda markaa dilka la dilaa dembiga ku suganna waa ka sii weyn yahay. Walaa taqrabu maal yatiim ila bilati hiya axsan. Xoolaha agoonka ha u dhowaanina sifo sifooyinka ka mida ha ugu dhowaanina, sifaba sifaday ka wanaagga badan tahay mooyaane. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen xoolihii agoonka waxa u wanaag badan inaad sidooda ugu hayso iyo inaad u rogrogto oo baayac mushtar u geliso oo ay isu dhalaan oo u tarmaan. Labada waxa u wanaag badan inaad markaa xoolihii markaa u farabadiso, ugu shaqayso. Marka inaad isaga haysaa axsanu ma aha, waa lagu dambaabaya. Iyadoo aad baayac mushtar u gelin karaysay xoolahan agoonkii aada hayso oo aada u farabadin karaysay oo ugu tijaarayn karaysay si aynay uga dhammaanin ee ay ugu bataan, taasi hadday suurtoobi karayso Inaad sidooda ugu hayso axsan uma ahe, waad ku dambaabaysaa, waayo sidii axsanka ahayde wanaagga badnayd maad samayn. Markaad sidooda ugu haysay aad ka masruufto ilaa intay ka dhammaanayaan ama ka yaraanayaan. Haddii laba baayac mushtaro labadaba agoonku ka faa'iidayo la gelin karaayo, laakiin tijaaro in la geliyo mid in la geliyaa waxay ka faa'iido badan tahay mid kale in la geliyo. Taa faa'iidada badan inaad gelisaabaa waajib kugu noqonaysaa, waa iyada axsan ah, iyada ayaa axsan ah. Tafaasiil badan bay culamadu masaladani ka sheegaan. Wa awfu lkayla walmiisaana bilqasd, beegga iyo waxaa miisaamaysaana dhammaystira, waxba ha ka garoocaninoo waxaa ka garoocataan ama ka dhintaan yayna jirin, u dhammeeya. Hadalkaa odhanaysaana ku cadaalad fala. Waidaa qultum facdiluu walaw kaana daa qurbaa wa bicahdi illahi awfuu, ilaahay cahdigiisa iyo ballankiisana oofiya. Cuhudda ilaahayna waxaa soo gelaya takaaliifta o dhan baa soo gelaya. Marka waa tacmiim bacda tafsiir. Wa ana hada siraatii mustaqiima fattabicuuh, taasina waa waddadaydii weeye ayuu ilaahay yidhi, xaalay toosan tahay ee raaca waddadayda. Walaa tattabicu subula, waddooyinka markaa ha raacina ka weecday siraatulmustaqiimka. Rasuulku waa fasiray sala allahu alayh wasalam, oo sida Cabdillahi bin Mascuud ba uu yihi khata rasuul lahi sala allahu alayh wasalam khatan biyadih uma qaala hada sabiilu llahi mustaqiiman. Rasuulku sala allahu alayh wasalam khad buu jeexay, khad ayuu jeexay, khad saa u toosan gacantiisuu ku jeexay. Uma qaala hada sabiilu llahi mustaqiiman, dabeedna wuxuu taasi waa waddadii ilaahay xaalay toosan tahay. Uma khata khuduudan can yamiini dalika alkhati wa can shimaali, dabeedna waddooyin yaryar buu ka jeexay waddada midigteeda iyo bidixdeeda. Uma qaala wuxu uhi hadihi subul laysa minha sabiilu ila wacalayhi shaytaanu yadcuu ilayh. Tanna waa waddooyinkiio wadda kama mid aha, hadday ka mid tahayna shaytaan baa taagan, shaytaankaasoo yadcuu ilayhi dadka ugu yeedhaaye. Uma qara'a, dabeedna wuxuu akriyay waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuh walaa tattabicu subula, aayaddaas akriyay alaayata. Xadiiskaasna waa saxiix. Waxa uu tilmaamayaa waddada mustaqiimkaahi inay mid tahay, aa inay fara badnayn. Dad fara badan baa marka loo diido waddooyinka ka faltiiqmay ama ka weecday waddada mustaqiimka ah oo la yidhaahdo waxa weeye waa dalaal iyo bidcee ka soo weeco ee siraatulmustaqiimka qaad. Dariiqyadan kale ee markaa shaytaanka ee hareeraha markaa kaga waxaysan ha u weecan ayay waxay ku odhanayaan dhammaantood dadku waxay leeyihiin qasad wanaagsan, isku meel baana loo socdaa. Kullu ariiq tuaddi ilaa Roma, waddo kastaba Roma waa ku gaadhsiinaysaa bay ku maamula. Haddaad bari kaga timaado iyo haddaad galbeed kaga timaado iyo haddaad waqooyi kaga timaado iyo dee waddo kastaaba Roma un waa ku geynaysaa. Dee diintu caynkaa maaha. Waddada Allah lagu gaadhayaa ee raalli ahaanshihiisu ku jiraa waa siraatulmustaqiimka wey, waa waddadii nabiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu hayeen. Ciddii dariiqoodii markaa raacda ayuunbaa markaa badbaadinaysa.
Alfirqa annaajiya waa iyaga. Wixii ka weecday wadda dalaal iyo baadi bay hayaan, wadda baadiya ayay hayaan. Waatuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: sataftariqu ummatii cala 73 firqa kulluha fi nnaari ila waaxida. Ummaddaydu waxay u kala tafaraaruqi doontaa 73 qaybood ama kooxood, dhammaantoodna naartay gelayaan hal koox mooyaane. Kulluha fi nnaari ila waaxida. Ma odhan nabigu sala allahu alayh wasalam wixii qasad wanaagsan lihi yagu waa iska wada badbaadayaan, lama odhan. Waayo qasadka wanaagsan iyo ikhlaasku keligii kuma filla. Camalka saalixa waxaa lagu aqbalaa waa in marka ikhlaas jiraa, waa in mutaabacana waa inay jirtaa, oo ariiqa rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa waa inay waafaqsan tahay. Marka ariiqa lagu badbaadaya waxa weeye waa ariiqa rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa. Nabiguna sala allahu alayh wasalam markii la yidhi: man hiya ya rasuula allah? Qaala: hiya aljamaca. Wa fii riwaaya: man kana cala mithli ma ana calayhi alyawma wa asxaabii. Yani cidda waxa weeye badbaadaysaa waa ciddii markaa ku sugan buu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam anigiyo saxaabadaydu siday ku sugnaayeen cidda ku sugan wey. Yani xagga ictiqaadka iyo manhajka iyo dacwadaba cidda kaga sugan sidii rasuulka sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu kaga sugnaayeen. Marka taasaa lagu badbaadaya. Waatuu nabigu yihi sala allahu alayh wasalam: calaykum bilamri alawal, waxaa laazimtaan arrinkii hore laazima. Xadiis Tabaraani Awsadka ku soo wariyey ayuu markaa sidaas nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku yidhi. Ahlucilmiga qaarkoodna ay taxsiiniyeen oo yidhahdeen waa xasan. Calaykum bilamri alawal, arrinkii hore laazima, arrinkii hore laazima rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Marka waxa weeye ikhtilaafaadka iyo firaqu intaynay soo bixin, dariiqii marka rasuulka iyo saxaabadiisu ay ku sugnaayeen dariiqaasaa nabadgelyadiiyo badbaadadu ku jirtaa, taasaa lagu badbaadaya. Taa ha loo noqdo oo ha la raaco. Qaala ibnu Mascuud, Cabdillahi ibn Mascuud wuxuu yihi: man araada an yandura ilaa wasiyati Muxamadin sala allahu alayh wasalam, kii doono inuu eego dardaarankii nabiga sala allahu alayh wasalam alatii calayha khaatamu, dardaarankaasoo uu ku sugan yahay shaabadiisu ama kaatunkiisu ku sugnaa, bimacnaa shaabadiisu ku sugnayd, falyaqra' ha akhriyo qawlahu tacaala, hadalkiisu Ilaahay uu yidhi: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum anlaa tushrikuu bihi shayئa ila qawlih wa ana hada siraatii mustaqiima alaaya. Yani saddexdaa aayadood ha akhriyo. Yani xadiiskaasna culamada qaarkood waa taxsiiniyeen oo waxay yidhahdeen waa xasan oo waa ka sugan yahay Cabdillahi ibn Mascuud. Wa can Mucaadi bni Jabalin, Mucaadi ibni Jabal waxaa laga soo wariyey radia allahu canhu, ilaahay raalliha ka noqdee, qaala inuu yihi: kuntu radiifa nabiy sala allahu alayh wasalam calaa ximaarin, waxaan ahaa rasuulka sala allahu alayh wasalam mid fandambeedkiisa ku sugan. Bimacnaa waxa wey rakuub baan la saaraa, fandambeedka ayaanan saaraa, dameer baanan wada saarayn. Faqaala lii, markaasuu nabigu wuxuu igu yihi sala allahu alayh wasalam: yaa Mucaadu, Mucaadow, atadri maa xaqu llahi cala alcibaad? Atadri, ma garanaysaa, maa xaqu llahi, muxuu yahay xaqa Ilaahay, cala alcibaadi, oo addoommada ku leeyahay? Wamaa xaqu alcibaadi cala allah, muxuu yahay xaqay addoommadu Allah ku leeyihiin? Qultu: allahu warasuuluhu aclam. Waxaan ku uri Ilaah iyo rasuulkiisa ayaa u aqoon badan, ay aclamu min gayrihima. Qaala wuxuu yihi: xaqu llahi cala alcibaadi, xaqa uu Ilaahay addoommadiisa ku leeyahay, an yacbuduuhu, waa inay caabudaan, walaa yushrikuu bihi shay-an, aynay waxba la wadaajin, walaa yushrikuu bihi shay-an, aynay waxba la wadaajin oo cid kale aynay la caabudin.
Wa xaqu lcibaadi cala Allahi, xaqu Ilaahay addoommadiisa ku leeyahayna, wa xaqu lcibaadi xaqay addoommadu cala Allahi Allah ay ku leeyihiinna, anlaa yucadiba waa inaanu cadaabin man laa yushriku bihi shay-an, midaan waxba ugu shariig yeelin waa inaanu cadaabin. Qultu waxaan idhi yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, afalaa ubashiru nnaasa, dadka ma ugu bushaareeyaa? Yani dadka uguma bushaareeyo miya? Ay askutu falaa ubashiru nnaasa, miyaan aamusaayo dadka uguma bushaareeyo miya? Qaala wuxuu uhi laa tubashirhum, ha ugu bushaaraynin, fayattakiluu, dabeedna ay tala saartaan oo ay camalka ka tagaan. Yani si aynay taasi u dhicin ha ugu bushaarayn. Akhrajahu fi saxiixayn, waa xadiiska lagu soo wariyey labada saxiix, saxiixu Bukhaari iyo saxiixu Muslim. Marka xadiiskani wuxuu kutusinayaa inuu Ilaahay xaq addoommadiisa ku leeyahay. Xaqaasina waxa weeye waa tawxiid, waa inay keligii caabudaan. Xaqa cidi lama wadaagto. Addoommaduna xaq inay Ilaahay ku leeyihiin. Xaqay addoommadu Ilaahay ku leeyihiinna waa xaqu isugu waajibiyey Ilaahay tafadulan wa ixsaanan, laakiin Ilaahay cid kale waxba kuma waajibiso. Laakiin isagu tafadulan wa ixsaanan wax waa isugu waajibiyaa. Kataba rabbukum cala nafsihi araxma, kataba cala nafsihi araxma, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Siduu Ilaahay wax isaga xaaraantinimeeyo ayuu waxna isugu waajibiyaa. Ya cibaadii inii xaramtu alظulma cala nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Laakiin cid Ilaahay wax ku waajibisaa ma jirto, caqlina waxba kuma waajibo, qiyaas makhluuqa looga qiyaas qaatana waxba looguma waajibiyo. Laakiin tafadulan wa ixsaanan Ilaahay wax waa isugu waajibiyaa, xaqana waa xaqu isagu isugu waajibiyey tafadulan wa ixsaanan. Sidaas weeye Ahlu Sunna waljamaca saasay qabaan. Fiihi masaa'ilu, baabkan waxaa ku sugan masalooyin. Alula alxikmatu fi khalqi aljini walins. Masalada koowaad waxa weeye waa xikmadda ku sugan ama sababta looga jeeday abuurista jinkiiyo insiga la abuuray. Athaaniyat oo waxa weeye waa inay Allaha caabudaan oo cibaado laga doono oo iyaga la amro ayaa loo abuuray. Athaaniyatu masalada labaad, ana alcibaadata hiya tawxiidu, cibaadadu inay tahay tawxiidka, lianna alkhusuumata fiih, maxaa yeelay dooduba isagay ku sugnayd. Nebiyada iyo ummadahoodu waxay isku hayeen waxay ahayd Allaha qura ha la caabudo iyo maya ma diidanin in Allah la caabude, in cid kale la caabudo miyaan la ogolayn. Inta la isku hayeyba intaasay ahayd. Gaaladii waxay diidanaayeen Ilaahay cibaadada in loo keliyeeyo, laakiin Rabbi la caabudo may diidanayn. Asaalisatu masalada saddexaad, ana man lam ya'ti bihi, kaan la iman markaa tawxiidka oo cibaadada Rabbi u keliyeyn, lam yacbud illaha, Allah ma caabudin. Fa fii macnaa qawlih, waxaa ku sugan hadalkiisu Ilaahay uu yidhi macnihiisa, walaa antum caabiduuna maa acbud, idinkuna caabudi maysaan maa acbudu, ay aladii acbudu, kaan caabudaayo caabudi maysaan. Ama maa acbudu ay misla cibaadatii, cibaadadaydoo kale ma caabudaysaan oo tawxiid lama imanaysaan. Ama ma acbudu ay aladii acbudu. Alraabicatu alxikmatu fi irsaali rusul, xikmadda looga jeeday rususha in la soo diro. Waxaa looga jeeday dee inay dadka ugu yeedhaan tawxiidka ayaa looga jeeday, xujadana lagu ogo. Rusula mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Waxaa rasuul kasta lala soo dirayay tawxiidka. Walaqad bacatna fi kuli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut. Mawdicu shaahid halkaas u jeedaa. Alkhaamisatu masalada shanaad, ana risaalata camat kula ummatin, risaaladu inay caam ku tahay ummad kastaba oo ummad kasta rasuul loo soo diray. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin, ummadaa rasuul loo soo dirin ma jiro ama nebi loo soo dirin. Asaadisatu masalada lixaad, ana diina alambiyaai waaxidun, diinta nebiyadu inay isku mid tahay.
Oo nebi kasta maadaama tawxiid lala soo diray, walaqad bacatna fi kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu taaguut, diintoodu inay mid qura ahayd baa laga qaadanaya. Wama arsalna min qablika min rasuulin ila nuuxi ilayhi anahu laa ilaha ila ana facbuduun. Waatuu nabigu yuri sala allahu alayh wasalam, ina macshara alambiyaa ikhwatu callaatin. Yani haddaanu markaa waxa weeye ururka ambiyada nahay, waxaanu nahay walaalo ayaanu nahay, waxaanu shabahnaayoo kale walaalo isku aabbo oo kale hooye ah. Diinunaa waaxid, diinteedu waa mid qura, waa tawxiid. Bacdu sharaa'ic oo tafaasiisha shareecada iyo axkaamta ka mid ah bay ku kala duwanaayeen. Likullin jacalna minkum sharcatan wa minhaaja. Asaabicatu, masalada toddobaad, almas'alatu alkabiiratu, waa masalada weyn, ana cibaadat allahi laa taxsulu ila bilkufri bitaaguut. Cibaadada ilahay inaynay xasilayn oo la helaynin in taaguutka laga kufriyo mooyaane si kale inaan ilaahay lagu caabudayn. Haddaan taaguutka laga gaaloobin oo laga kufriyin, ilahay lama caabudin. Fa fii macnaa qawlih, waxaa ku sugan hadalku ilaahay uu yihi macnihiisa, faman yakfur biaaguuti wayu'min billahi faqad istamsaka bilcurwati alwusqa. Faman yakfur biaaguuti, ku kastoo taaguutka ka kufriyo ka gaalooba, wa yu'min billahi, allahna rumeeya, faqad istamsaka, wuxuu ku dhegay, bilcurwati, guntintii, alwusqaa, adayga badnayd buu ku dhegay. Marka maxaa laga hormariyey rumaynta Allah la rumaynaayo in taaguutka laga kufriyo? Marka waxay la macno tahay faman yakfur biaaguuti wa yu'min billah laa ilaha ila allah way la macno tahay. Waayo laba rukni bay ka kooban tahay laa ilaha ila allah, nafyi iyo diidma ah oo diidma ah iyo isbaat oo sugis ah. Uluuhiyadii xaqa ahayd baa rabbi ciddii ka soo hadhay loo diidayaa, uluuhiyadii xaqa ahaydna Allah baa loo sugayaa. Marka faman yakfur bitaaguuti waxay la macno tahay laa ilaaha, wa yu'min billahna waxay la macno tahay ila allahu ayay la macno tahay. Athaaminatu, masalada sideedaad, ana taaguuta, taaguutku, caamun, inuu caam ku yahay fi kulli maa cubida min duuni illah, wax kastoo la caabudo Allah sokadii inuu caam ku yahay taaguutku. Bimacnaa wax kastoo la caabudo Allah sokadii oo in la caabudona raalli ka ahi wuxuu noqonayaa taaguut. Laakiin haddii aanu ka raalli ahayn in la caabudo, sida malaa'ig dadka caabudaaya ama nebiye caabudaaya ama awliye iyo saalixiin caabudaaya, waxa weeye taaguutku markaa noqon maayaan ciddii saalixiinta ahaydee la caabuday, ma noqonayso dawaaqiite. Taaquutku wuxuu noqonayaa shaydaankii cibaadadan ku kaalmaynaya iyo shirkigan. Taaquutku markaa waa kaa oo xaqiiqatan dee shaydaankay caabudeen. Bal kaanuu yacbuduuna aljina aktaruhum bihim mu'minuun. Annaga namay caabudi jireen, jinkay caabudi jireen, shayaadiintay caabudi jireen bay malaa'igtu ku jawaabtaa. Ataasicatu, masalada sagaalaad, cidamu sha'ni halaati alaayaati almuxkamaat, aayadaha saddexda ee muxkamka ah arrinkoodu inuu weyn yahay, aayaadkaasoo fii suurati alancaami ku sugan, cinda asalafi, salafka agtooda inuu weynaa. Salaf waxaa la yidhaahdaa yani waxa weeye saddexdii qarni ee khayrka lahaa baa la yidhahdaa. Saddexdii qarni ee khayrka lahaa ayaa la yidhahdaa khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum. Saddexdaa qarni ee khayrka lihina waxay noqonayaan waa saddexdii boqol ee sane hore. Yani bacd alculamaa waxay ku fasireen yani salafka in looga jeedo ama saddexda qarni in looga jeedo saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta, ee xagga zamanka markaa kamay eegin. Marka haddii sidaas la yidhaahdana waxay noqonaysaa ilaa 220 inaan waxa weeye markaa saddexda qarniba soo dhaafayn, haddii la waa saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta. Waayo Xaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku odhanayaa ruux taabici taabiciya oo la garanaayo inuu 220 soo dhaafay ma jiro. Yacni ruuxii ugu dambeeyey ruuxu riwaayo laga hayo la garanaayo taabici taabiciya 220 ayuunbaa marka waxa weeye uu soo gaaray kii ugu dambeeyey la ogson yahay. Marka waxaa raajixa calaa kulli xaal saddexda qarni ama saddexda boqol ee sane hore inay saddexduba salafka yihiin. Waata uu yani nabigu sala allahu alayh wasalam uu yihi inan buu ku yidhi cish qarnan, qarni noolow, facaasha 100 sana. Markaasuu wuxuu noolaaday 100 sano. Xadiiskaana Muslim ba saxiixa kusoo wariyey. Marka waxaa laga qaadanaya taxdiidka qarnigu inuu 100 sano yahay, saasaa laga qaadanaya.
Marka salafka agtooda calaa kulli xaal waa weynaa saddexda aayadood ee muxkamka ah. Muxkamna waxa weeye waa mansuukh, mansuukh ma aha, yani mansuukh ma aha oo lama nasakhin, macnahooduna waa waadixo, waa cad yahay. Wa fiiha cashru masaa'il, 10 masala ku jira. Awaluha annahyu can ishirki. 10-kaa masalo, masalada ugu horeysaa waa shirkiga in la reebay oo la diiday, anlaa tushrikuu bihi shaya. Alcaashiratu, masalada 10aad, alaayaat almuxkamaatu, aayaadka muxkamkaan mansuukha ahayne waadixee macnahoodu cad yahay weeye ee fii suurati alisraa'i ku sugan. Wa fiiha 18 mas'alatan, waxaa ku sugan 18 mas'alo. Bada'aha allahu biqawlih, ilahay wuxuu ku bilaabay hadalkiisuu yihi: walaa tajcal maca allahi ilaahan aakhara fataqcuda madmuuman maqduula. Allah marka ha u yeelin la jirkiisa ilaahan macbuudoo aakhara kale ha la caabudin, oo fataqcuda dabeedna markaa aada noqoto madmuuman, mid yacni markaa la ceebeeyey aada noqoto, la dhaleeceeyey, makhduulan la hoojiyey aada noqoto. Fataqcuda bimacnaa fatasiira. Wakhatamaha biqawlihi, wuxuu ku khatimay hadalkiisu ilahay uu yihi: walaa tajcal maca allahi ilahan aakhara fatulqaa fi jahannama maluuman madxuura. Walaa tajcal ha yeelin maca allahi, allah la jirkiisa, ilaahan macbuud oo aakhara kale, oo fatulqaa haddii aad yeesho lagugu tuuro fii jahannama, jahannamo lagugu tuuro, maluuman, yani markaa xaal lagu canaantay oo lagu dagaalay oo madxuuran lagu fogeeyey, xaalo aad sidaa tahay dabeedna jahannama lagugu tuuro. Si aan taasi u dhicin, Allah cid kale hala caabudo. Wanabahana allahu subxaanahu calaa cidami shani hadihi lmasaa'ili. Ilahay wuxuu inagu baraarujiyey, isagaa xumaan ka dheere, shaniga xaalka masaa'ishani inuu weyn yahay buu inoogu baraarujiyey biqawlih: dalika mima awxaa ilayka rabbuka min alxikma. Taasi waxay ku dhacday oo ku xasishay, dalika kaasi mima awxaa, ay kaa'inu mima awxaa, waxay ahaatay, ay min aladii kibay ka mid ahaatay, awxa ilayka adiga uu ku waxyooday, rabbuka rabbiga, oo min alxikmati, yani markaa xikmada ka mid ahaaday ama xikmo ahaaday, xikmo ahaaday. Waktigu waa dhacay, halkaa ku joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka.